Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo shaqada ka joojisay, baaritaano deg deg ahna ku bilowday saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo siraha ciidanka iyo kuwa dagaalka si toosa ugu gudbin jiray kooxda argagixisada AS. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo SSC Khaatumo ka dalbaday in dagaalka la joojiyey, islamarkaana gogol nabadeed la dhigo magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaaga. Duqaymo culus oo xalay ka dhacay deegaanka Daarunimca iyo NISA oo sheegtay in la qaarajiyey horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda argagixisada AS. Askarta daacadda u ahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo dhaqaale xumo awgeed bilaabay inay hubkooda ka iibsadaan kooxda argagixisada AS. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya hela muuqaalada halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaqada ka joojisay, baaritaano deg deg ahna ku bilowday askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo haysta darajooyin sare islamarkaana ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee SNA. Waxayna dowladda ku eedeysay inay la shaqaynayeen kooxda argagixisada AS oo ay u gudbinayeen siraha dagaalka iyo sidoo kale kuwa ciidamada. Wasiir duulaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daba joogto saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo uu sheegay inay u gudbiyeen siraha dagaalka iyo kuwa ciidamada kooxda argagixisada AS oo maalmihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ay ku qaadayso fariisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobollada dalka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha la tuhunsan yahay ay haystaan darajooyin sarsare, islamarkaana waxa uu sheegay inay maqaayadaha uga sheekeeyaan xogaha ciidamada, isagoona sheegay inayna ka shaqeeyaan sidoo kale qalqalinta bulshada. Waa siduu sheegay. Waxa uu si cad u sheegay in saraakiishaasi xogta si toosa ay ula wadaagi jireen kooxda argagixisada AS, isagoona sheegay in ciidamada ka soo baxay furimaha iyo khasaaraha ciidamada gaaray dhammaan ay u sheegi jireen. Waa siduu hadalka u dhigay wasiir duulaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Arrintan ayaa fadeexad weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka uu ku jiro guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Sidoo kale waxa uu wasiirku fariin digniina u diray siyaasiyiinta uu sheegay inay shacabka ka niyad jebinayaan dagaalka lagula jiro kooxaha argaxiso, isagoona sheegay inay si dadban u taageerayaan kooxda argagixisada AS, iyagoona ku xumaynaya dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta qaar ayaa liidnaasho dhanka dowladda ah ka raadiya dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada AS. Waxa uu sheegay in khawaariijta ay gabaad siinayaan, islamarkaana dowladda lagu dhaliili karo shaqooyin kale oo muhiim ah, balse aan lagu dhaliili karin dagaalka lagula jiro kooxaha argaxiso oo uu sheegay inay kasoo horjeedaan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Wasiir duulaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali ayaa waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka ah weydiiyey: haddii dagaalkani dhexdhexaad uun ka noqdo, xaggee baad rabtaan inaad xukuntaan oo ay la wareegaan argagixisadu dalka, ayuu yidhi wasiir duulaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo digniin u diriyey xubnaha mucaaradka uu sheegay inay si toosa u taageerayaan kooxaha argagixisada AS, isagoona sheegay inay taasi ka raadinayaan nafis siyaasadeed oo ka helaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu aada u maanay ciidamada daraawiishta Puntland iyo shacabkooda oo ku garab istaagay dagaalka ay ka wadaan buura Calmiskaad ee gobolka Bari, isagoona sheegay inay u rajeynayaan inay ka guulistaan kooxaha argagixisada ISIS ee ku sugan buuraleeda Calmiskaad ee gobolkaasi, iyadoona ciidamada Puntland ay gaareen guulo ballaaran. Dhanka kale, wasiir duulaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa digniin u dilay shacabka ku nool deegaanada ay joogaan kooxda argagixisada AS, isagoona sheegay in duqeyn culus ay ku bilaaban doonto kooxda. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uuna uga digay inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada AS, meel kastoo ay ka carari karaanna ay beegsan doonaan. Waa siduu hadalka u dhigay. Wahagaag daawadayaal, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa nabad ka dalbaday hogaanka SSC Khaatumo, isagoona sheegay in gogol nabadeed la dhigo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo bilihii lasoo dhaafay ay ka taagnayd colaad xooggan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, isagoona sheegay inay taasi tahay gardarro cad oo ciidamada SSC Khaatumo ay kusoo qaadeen dadka deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Waxauu sheegay: waxaan ka xuma duulaankii gardarrada ah ay soo qaadeen ciidamada SSC Khaatumo, islamarkaana waxa uu sheegay inuu xoojinayo ballanqaadkiisiiha inuu qaranka Somaliland difaaci doono. Waxa uuna sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay deegaanka Buqdharkayn ku laayeen dad shacab oo aan waxba galabsan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu xusay in xukuumaddiisu ay gacanna Somaliland ku difaacayso, gacanta kalena ay ku wadayso dagaalada nabadeed, isagoona carabka ku adkeeyey in hogaanka SSC Khaatumo hadday nabad diyaar u yihiin ay Somaliland la wada hadlayso. Islamarkaana waxa uu sheegay in Somaliland uusan ka kaftamaynin difaaceeda, balse waxa uu sheegay inuu si kasta uu joogo uu nabad raadinayo, inta xal laga gaarayana uusan qoriga qaadan doonin. Waa siduu hadalku dhigay hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Xukuumadda Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa midba mid kale waxa uu ku eedeynayaa mas-uuliyadda dagaalka Jimcihii ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, halkaas oo dhinacyadu ay marar badan ku dagaalameen. Dhinaca kale, waxaa socda wadahadallo nabadeed oo magaalada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ka wadaan salaadiin iyo sidoo kale odayaal dhaqan, kuwaas oo doonaya in la qaboojiyo xiisada salka ku haysa qabiilka ay ka taagan deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Duqeymo culus ayaa xalay ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona hay-adda NISA ay sheegtay in la qaarajiyey horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada AS, islamarkaana muhiim u ahaa dagaalada ka socda gobolada dalka, gaar ahaana gobolada dhexe. Deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay gacanta ku hayaan kooxda argagixisada AS ayaa waxaa xalay ka dhacay duqeyn xoogan, kuwaas oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, waxaana lala eegtay xubno ka tirsan kooxda argagixisada AS oo halkaasi ku sugnaa. Ilaa laba gantaal ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha magaalada, waxaana wararku sheegayaan in gantaaladaasi lala beegsaday baabuur ay lahaayeen kooxda argagixisada AS oo halkaasi ku sugnaa. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay duqeynta, sida ay sheegeen wararka deegaanka naga soo gaaraya, hase ahaatee tirakoob saxa lama hayo. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in duqeynta lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada AS, kuwaas oo ka qayb qaadanayay islamarkaana kaalin weyn ku lahaa dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe oo kooxda maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn u xoojisay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shaacisay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay horjooga Yuusuf Dhagnaas oo ka tirsanaa saraakiisha kooxda argagixisada AS, islamarkaana muhiim u ahaa dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe oo kooxda maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn u xoojisay. Howlgalkan ayay sidoo kale sirdoonka Soomaaliya waxay sheegeen in lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada AS, kuwaasi oo u badnaa horjoogayaal halkaasi ku shireeyey. War ka soo baxay hay-adda NISA ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in gaadiid dagaal oo ay leed kooxda lagu gubay howlgalkaasi, islamarkaana kooxda halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare xooggan. Deegaanka Ceelbacaad oo u dhow xuduudda Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxaa ka socda abaabul xooggan, kuwaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, islamarkaana lagu wajahayo duulaanka kooxda argagixisada AS ay kusoo qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina askar ka tirsanaa ciidamada hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maxkamadda maamulkaasi lasoo taagay kadib markii ay qoryahoodii ka gateen xubno ka tirsan kooxda argagixisada AS, iyagoona ku dooday in dhaqaale la'aan baahsan ay ka jirto maamulka Jubbaland, sidaas darteedna ay ku qasabtay inay iibsadaan hubkoodii dowladdu ay siisay. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay cunaqabataynta ba'an kusoo rogtay hogaanka maamulkaasi waxaa ka jira caqabado badan oo dhaqaale, kuwaasi oo soo wajahay maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal waxa uu shaac ka qaaday in maamulka Jubbaland uu ku jiro xaaladii ugu xumeed ee dhaqaale, isagoona sheegay in xitaa askartoodii ay qarashaad u laayihiin, waa siduu hadalka u dhigay. Si kastaba haatee, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa waxay u fadhiisatay kiis aad u xasaasi ah, kaasi oo ay ku eedeysay askar ka tirsanaa ciidamada maamulkaasi inay la shaqaynayeen maleeshiyaadka argixisada ee S. Maxkamadda maamulkaasi ayaa waxay go'aan ka soo saartay kiiska laba askari oo ay ku riday xukunno adag kadib markii ay ku heshay dembiyadii lagu soo eedeeyey. Laba askari ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Aadan Sahal iyo Muuse Nuur, waxaana lagu helay la shaqaynta kooxda argixisada AS iyo ka iibsashada hubkii dowladdu ay u dhiibatay oo ay ku difaaci lahaayeen shacabka maamulkaasi. Maxkamadda ayaa waxaa joogay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo halkaasi ka sheegay islamarkaana digniin u diray ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland, islamarkaana sheegay in cid kasta oo ku xadgudubta shacabka sidoo kalena gadata hubka ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland. Dhanka kale, hogaanka maxkamadda ee maamulka Jubbaland ayaa go'aankan waxa uu ku sheegay in lagu xukumayo askartaasi ilaa 5 sano oo xabsi ciidana. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxay soo bandhigtay qoryihii ay ka iibsadeen dembiilayaasha, waxa ayna sheegtay inay iibsadeen qoryahaasi kooxda argixisada ee S. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa waxay xukumanayaasha fursad kale u siisay inay qaadan karaan racfaan, sidoo kalena ay ka doodi karaan, waa sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda ee ciidamada maamulka Jubbaland oo soo xiray kala fadhiga dacwaddaasi. Horey Jubbaland ayaa sidoo kale waxay xukunno kala duwan u riday askar iyo saraakiil kale oo la shaqaynaya kooxda argixisada S, waxaana tani ay soo badinaysaa tuhumada xooggan ee la xidhiira in askarta maamulka Jubbaland ay si weyn xiriir ula leeyihiin kooxda argixisada S. Si kastaba ha ahaatee, kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa si weyn ugu xoogan deegaanada maamulkaasi, waxayna si buuxda u maamulaan gobolka Jubbada Dhexe iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka abaabulaan weerarada ay kusoo qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugu eedeysay inuu la shaqeeyo kooxda argagixisada AS, balse Axmed Madoobe ayaa arrintaas iska diiday, isagoona sheegay intaas beddelkeeda dowladda Federaalka Soomaaliya ay gabtay dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisada AS. Daawadayaal, guud ahaan intaas wax wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena muuqaalkan like saar. Nabadgelyo.